Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa tababarkeena Thesis Book Writing Cohort 2, inagoo develop garayn doono chapterka koowaad ee introductionka ee buug qorista. Chapterkan wuxuu ka kooban yahay qaybahan kala duwan. Waxaa looga hadlaa introduction, background, problem statement of the study, general objective of the study, research objectives, all those things ayaa looga hadlaa. Okay, hore waxaan usoo sameynaa marka muuqaalka hore inaad soo daawateen ayaan rajeynayaa. Chapter one build up waxa la yihahdo, ama chapterada dhammaantood waxay leeyihin build up oo la hagaajiyo baseka, sida in headingadii lasoo heading one, twogii, threegii, normalkii iyo marginskii. Oneka wixii laga saxaya waa one, two intaana laga saxaya, threega, normalka, marginkana intaana laga saxaya. Halkan marka ayaa waxaan ka bilaabanaynaa safarkeena cusub si aan u sameyno qorista chapterka. Okay, halkan waxaa ii yaala marka haddii la yidhaahdo qorista markaan bilaabayno, waxaan rabnaa inaan isla fahno. Halkan waxaa ii yaala thesiskii oo qoran. Okay, ma rabo inaan waqti badan aan idinka lumiyo insha Allah, maadaama uu kooban yahay jadwalka aan haysano. Okay, halkanna waxaa ii yaala structurekii la raacay. So marka waxaan ku bilaabayaa background. Markaan qorista samaynayna marka waxaan u kala qaybiyey: marka koowaad waxaan dul marayaa contentska chapterka oo dhan, okay, sida uu igu qoray anagoo dul marayna. Markaan dhameeyo kadib waxaan ka hadli doonaa sida xogaha haddana looga raadsado Google Scholarka. Database badanaa jira, laakiin kaa ayaa ugu macquulsan markaad thesiska qorayso. Kadibna referencega ayaan ka hadlayna. Intaas ayaan target garaynaya insha Allah si muuqaalkeena ugu soo koomeeyo programkeena. Okay, marka ay imaato marka in background la qoro, waxaa muhiima qofku inuu variabladiisa qeexo conceptually, qeexitaan caadi ah. Haddii topic aad wadato, IV-gaaga iyo DV-gaaga inaad qeexitaan ku samayso, ama midkii kolba markaa ah the main ayaa qeexaysa, mainkaaga qeexaysa ama labadooda. Kadib waxaa ogalaysaa historically inaad u samayso waxa la yidhaahdo, adoo marna u fiirinayo globally problemkan aad hadda leedahay waan baaraya, globally sidee ka yahay, oo global history ayaa ka qoraysa. Sidoo kale waxaa ka qoraysaa continental history iyo national history. Intaas markaa qorto kadib waxaa ugelaysaa research gapka. Marka hal mar aan isla fiirino in shantan qaybood aan marsiiyey backgroundkayga, sidee lagu keena internetka, sidee looga keena, waa usoo noqonaynaa su-aashaas. Halka markaa fiirino marka waxaa arkaysaa topic ani aan baarayo, inkastuusan halkan aanan ku qorin, laakiin waxaan umaleynaya intaan idinka tusi karaa qaybta objectivekeyga oo aan gaari doono aan idinka dhex tusaaya. Topicgeygu saan weeyaan. Waxaan rabaa inaan baaro waxa weeyaan waa determinant factors, waa factorada digital marketing adoption ka qayb qaata ama saameeya digital marketingka in la adapt gareeyo. Waxaana ka baarayaa Somali small and medium enterprise, businessada Soomaaliyeed ee yararka ee dhexdhexaadka ah. Halka waxaa ka fahmaya marka waxaan baaraya waa digital marketing adoption. Halkaas variable aan leeyahay marka. So digital marketing ayaan halkaan waxaan samayn doonaa anagoo heshiiskeenii anoo ilaalinaya. Waxaan ku bilaabayaa qeexitaanka topicgeyga. Marka digital marketing ayaa wuxuu u baahan yahay in la qeexo oo dadku fahmaan wax loola jeedo. Waa kana marka waan qeexa. Intay ka keenay? From the internet, article ayaa kasoo qaatay. Sida looga soo qaadanaa marka waa usoo noqonaa, waa hadafkeena labaad, laakiin marka hore structurekaan isla marno. Qeexitaanka waa sameeyey. Mar kale digital marketing ayaan qeexa, weliba adoptionka markaan aad uga hadlo. Isla fahmayna? Okay, now waxaan u gelayaa qaybta xigta ee global historyga iyo continentalka iyo nationalka historyga ayaan aadaya. So globally markaan fiirino waxaan arkaynaa inaan arrinta digital marketingka dunida sida ay ka tahay aan soo hadal qaadayo. So mar walba qof inuu fahmo waxa uu rabo waxay ka dhigan tahay inuu raadiyan inay fududaa doonto. So marka maxaa lagaa rabaa? Global history waxaad samaynaysaa arrintan adduunka see ka tahay xaalkeedu, macnaha hadday tahay problem ahaan iyo hadday tahay trendy, waxay noqotaba soo bandhig. Halka waxaan arkaynaa marka 2017-dii in ilaa iyo 51 bilyan lagu bixiyey, halka 2018-dii aan u malaynayaa ay gaartayba 273 bilyan. Okay, reportka marka hadda up to dated maaha, laakiin almost taariikhdan ayaa halkaa ku cad baaritaankii la sameeyey. Maybe in baaritaan kadib la sameeyey aan heli karayn haddaad waqti geliso. Okay, oo markaa ay Facebook iyo YouTube iyo Twitter iyo Instagram iyo ay wax ku xayeysiiyaan oo lacagtaas ay ku baxdo ayaa halkaa ku cad. Intaas marka hal article aan kasoo qaato, waa hal qoraal oo isla socdo, hal ninaan kasoo helo. Halkan markaa imaano small and medium enterpriseska, waxaa halkan ku cad maadaama studyga ayaga aan target yihiin oo digital marketing inay la qabsadaan aan rabo, markaa factorada ku horgudban inaan baaro. Waxaan arkaynaa 80% shaqooyinka wadamada horu maray ama wadamada hadda soo koraya economiskooda ama GDPskooda 70% waxaa contribute gareeya.
Maxaa la so waxaa arkaysaa small and medium enterprise inuu muhiim yahay. United Stateska ayaa haddana hadal yar kasoo qaatay oo la xiriira small and medium enterprise. So labadan color ee kala siiyey micnaheedu waxay tahay intan waa citation gaara, horena waa citation gaara ayuu uga rabaa. So waa laba qoraal oo kala madax bannaan. Kadib waxaa arkaynaa Pakistan ayaan kasoo qaata haddana natiijo laga sameeyey oo baaritaan laga sameeyey. Taas waxaa ka fahmaysaa marka hore globally ayaan waday, laakiin markaan waddan gaar ayaan soo bandhigay, weliba United States aan marka hore ka hadlay, kadib Pakistan. Marka waxaa jirta chronological order wax la yidhaha, kala horreynta inaa hagaajiso. So marka mar walba waxaa sare marinaysaa kan generalka ah ee marka aan waddan gaara ka hadlayn oo dunida dhan report ka imaada ah. Kadib waxaa u gudbaysaa wadamada ee aadka u fog. Okay, kama soo qaadi Soomaaliya, maadaama aan ka hadlayno annaga aan wax ka baarayno ama aan u soconno ugu dambeyntii globally, maadaama laga soo bilaabo globally way sii kala weyntaa. Pakistan way nooga dhowdahay marka la fiiriyo United States. United States way ka dhowdahay markii dunida dhan la fiiriyo. So marka waa soo daadejinaysaa. Halkan waxaan ka arkaynaa haddana, waxaan u malaynayaa waddan kale ayaa haddana reportkiisii ku qoran yahay, ma isla tii hore la socdaa. Africa haddana arkaynaa inaan u gudbay. So Africa in general ayuu wax yar ka yiri, Ghana ayuu ka hadla. Ghana markuu dhamaysta haddana wuxuu u gudbay developing countrieska guud ahaan Africa. So tan waxay ku habboonayd in laga saro mariyo Ghana, sababtoo guud ahaan Africay ka hadlaysaa. Kadib haddana Kenya. Now waxaan u gudbaynaa Soomaaliya. Okay, waa qodobkeenay xigay Soomaaliya. Marka waxaa dhici karto in mararka qaar aan study laga samaynin. Okay, haddii marka study laga sameeyey, wixii laga sameeyaa qoray, wixii laga sameeyey gapka ka jira haddana soo bandhigay. Haddii Soomaaliya aan laga qorin studyga hadda aad rabto inaad qorto, problemkaas aan cidi ka hadlina, dee waaba research gap, waa opportunity. Adigaa markaa dhihaysidba studygan anaa raba hadda inaan baaro, cid umay baarin. So haddii laisla helo marka inay waxaan issue iyo dhibaato jirta yihiin, horena aan Soomaaliya loogu qorin, micnaheeda waa arrin wanaagsan oo gap fiican ayaad haysataa. So kama soo qaba ani maxaa ii qoran meeshaa fiiri. Waxaa arkaysaa waxaa jira studyo badan oo teknolojiyadda la xiriiro oo Soomaaliya laga qabtay, gaar ahaan business performancega looga hadlayo. Studyo kale ayagana waxaa jira e-marketingka iyo businesska ka hadlaya. Waxaa jiro sidoo kale mobile marketing iyo mataqaanaa consumer purchase behavior study laga sameeyey, Hormuudda laga qoray. Laakiin wuxuu leeyahay fiiri, Soomaaliya research gap ayaa ka jira markii laga hadlaya digital marketing iyo adoptionkiisa, markii small medium enterprise laga hadlayo. Saas daraadeed aniga studygan ama gapkan ayaan rabaa inaan buuxiyo. Halka waxaa ka fahmaya marka opportunity ayaan abuurto, gap ayaan abuurtay. Gapkaas marka waa midkii researchka, laakiin waxaa loo baahan yahay midkii mataqaanaa issuegan waa in la helaa. Okay, backgroundka halkaasaan kaga gudbaya. Problem statementiga markii la qoray marka maxaa looga baahan yahay qofka? Saddexda qaybooda looga baahan yahay. Waa kow, qayb la yidhaahdo ideal situation, oo ah inta aadna dhibka sheegin, issue intaadna ka hadlin, inaad ideal see la raba xaalku inuu ahaado inaad soo bandhigto wey. Okay, so wuxuu ku leeyahay waxaad describe garaynaysaa goalka ama ideal situationka, taasoo ah inaad explanation ku samayso how things should be, see la raba inay xaaladdu ahaato. Kadib waxaa u gudbaysaa reality situation, oo ah hadda sida ay tahay dhabta. Labada dhexdood marka gapaa ka abuurmaayo. Ideal waa sida caadiga ee la rabo. Businessada waxaa la rabaa inay digital marketingka la qabsadaan, practice gareeyaan, website samaystaan, online wax ku iibiyaan. Realityga u gudbaya markaa. Taas waa marka waa sheekada laisla ogyahay oo caalamiga ah oo la rabay inay xaaladdu ahaato ama mataqaan dhaqanku ahaado. Hadda reality ka imaanaya. Reality markaa imaato waxaa sheegi wax walbo dhibaato ah oo markaa jira. Waxaa leedahay marka in apart from a bedelkeeda ama however ayaa badanaa lagu bilaabaa. Hadda laakiin xaaladdu sidaas hore ee aan sheegnay maaha, ee waxaa jira dhibaatooyin la xiriiro adoptionka digital marketingka, taasoo loo aanaynayo waxyaabo badan. Laakiin dhibaatada jirta waa inaad sheegta intaan wax loo aanaynaa sheegin. Waa aad tirahdaa businessada Soomaaliyeed badankood ma adapt gareeyaan, lama qabsadaan digital marketingka, maxaa la dhahay, location wax ku iibiyaan oo online wax ma gaarsiiyaan, ama xayeysiiyo ma sameeyaan, ama mataqaanaa xataa teknolojiyadda aad ulama tacaamulaan oo website iyo businessada qaarkood waxaa arkay maba laba traditional ay u shaqaynayaan. All those things ayaa soo bandhigaysa. So meesha waxaa ka dhalanaya wax la yidhahda gap. Sidii la rabay oo sidaan ah iyo sida hadda xaalku yahay laba xaaladoo kala duwan ay noqon. Haddii laba xaaladoo isku mid ah tahay oo sidii la rabay iyo sida hadda xaalku yahay ay okay isku tahay, dee problem maba jiraba meeshaas, gap ma jiro. Oo hadda kaba soo qabo digital marketing adoption Soomaaliya waa ka baari karnaa, laakiin waxaa arkaysaa America oo kale haddaan tagno inaan loo baahnayn in laga baaro. Sababtoo waa maxay? Sidii la rabay oo ahayd in digital marketingka lala qabsado, dee wayba taaba reality ahaan xaaladdu marka halkaa la joogo, businessdu way practice gareeyaan. So meeshaas gap kaagama furno. Laakiin according to Somalia, yes, there's a gap, issue gap wax la yidhaha ayaa jira, oo ah sidii la rabay si aan ahayn ayay markaa xaaladoodu tahay. Saas daraaddeed adiga marka waxaa kuu furan inaad meeshaasiti aad gapkaagii kasoo bandhigato. Issue gap la yidhaha marka kan, oo waxaad soo bandhigaysaa waxa aad rabto inaad propose garayso Ama waxaad soo bandhigaysaa, mataqaanaa, situationkan hadda jirto sidii aad ugu dhaweyn lahayd to the ideal situation, oo micnaheedu ay tahay sidii labadan xaaladood aad isugu soo dhaweyn lahayd. Oo waxaad dhahaysaa, aniga waxaan rabaa inaan study baaro, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan current situation ama reality issueska hadda jira aan markaa ka qayb qaato in la yareeyo loona dhowaado sidii loo baahnaa. So meesha waxaan ka fahmaynaa muhiimadda dhan ee problem statement. Waa sidii la rabay, sida hadda xaaladu tahay, iyo maxaa rabtaa adi inaad qabato si aad labada xaaladood isugu soo dhaweyso. Haddii labada xaaladood aanay isu dhaweyn u baahnayn, isku mid yihiinna, problema bay jiraan dhahnay. Okay. So problemka badanaa, maadaama aan annaga wax nagala rabo uu yahay AI oo kale, aan isaga fududaysan karnaa si fudud. Okay, wuu ii qoran yahay, halkaan uu ku qoran yahay, kule waa akhrisan doontaan. Laakiin sida AI ugu generate garayn karaa waa su-aal kale aad muhiim u ah. Waxyaabaha marka inaan barnaan u baahanay kamid tahay. Waxaan qaadanaynaa topiceena. Hal mar waxaa noo soo furayaa Chrome, ii soo fur. Marka AI aad u isticmaali kartaa waa haddii arrinta aad baarayso ama aad rabto inaad markaa ka hadasho ay aad tahay arrin adiga lagaa rabo, problemka adaa lagaa rabaa. Laakiin backgroundka oo kale xoogaa recommended maaha inaad AI isticmaasho. Haddaad isticmaashana, waa inaad maxay u isticmaashaa as reference based oo like aad u raadiso studyga halkuu kasoo qaada. Taasina marka qaar qalqalay abuureysa. So intaan imaana waxaan leeyahay ii generate garay problem statement of the study, okay, ama of this study. Halkan waxaan ku qorayaa marka studygayga u dhiibayaa. Weliba waxaan leeyahay u kala sooc, separating into, adoo u kala soocayo ideal, actual ama reality aa la yihahdaa, reality and gap situations. Asi wuu fahmaa marka in saddexdaas loogu talagalay situation into three shorten ama paragraphs. Hadda maxaa dhici doona? Waa marka easily waxaa dhacaya waxay tahay inuu problem statement ii sameeyo asagoo u kala qaybinayo ideal iyo reality iyo gap. So warkaan akhrinaynaa, fiiri sida uu fantastic u yahay. Waxyaabaha qaar waa update garaynaya, marka waqti inaad gelisaa lagaa rabaa, weliba gaar ahaan qaybta idealka ee, sorry, ee reality. Tan koowaad idealka waxba inaad ka bedesho uma baahnin. Tan u dambayso oo gapka waxba inaad ka bedesho uma baahnin, laakiin realityga xoogaa horumarinay kaaga baahan karta. So qoraalkaan qaadanayaa si aan idiin wareerinba. Waxaan qaadanayaa intaan hal mar. Waxaan rabaa marka qaybta problemka ii qoran kolleyta isagoo kii hore haysataa dhima lahan, kanaan iska tiraya. Waxaan rabnaa mugtaha hadda inaan develop garayno, kan hadda aan develop garayno inaan ka faa'iidaysano. Inta ii dhig halka markaa dhigta. Marka halkan waxaan umalaynaa qofkii muuqaalka hore soo daawaday sida loo saxaayo wuu soo fahmay wax la yidhaahdo. So topicyada horta waa iska saarayaa, sorry, wax title meesha lagama rabo. Okay, intaan kadib highlight garee, kadibna normal ii dooro. Normal markaan doorto, marka qoraalkaas is hagaajinaya, sababta hore ayaan uga soo ballanay cohort one keenii hore aan kusoo sameynay topic doorashada iyo structureka. So qofkii muuqaalkii daawada ama so marka meesha waxaa yaala hadalkii sidii la rabay ahaa. Akhri bal eeg, si fiican u akhri. Maxaa arkaysaa? Businessyada ama ideal business environment, businessyada oo mataqaanaahay environmentigooda, gaar ahaan business yararka, waxaa la rabay ee Soomaaliya inay adopt gareeyaan digital marketing strategies si kor ugu qaadaan competitiveness-kooda ama tartankooda, inay gaaraan market aad u ballaaran oo broaden ah, inay horumariyaan customer engagementigooda. All those things ayaa la rabay inay digital marketing ula qabsadaan because of these strategies ahaan si ugu isticmaalaan. Haddaba with effective utilization of tools, sida inay isticmaalaan toolskan sida mediaha, social media, online advertising, email marketing, e-commerce platforms, enterpriseskani waxay awoodsiin lahaayeen businessada yararka ah ee Soomaaliyeed inay hoos u dhigaan qarashaadka marketingka kaga baxa, sidoo kalena ay sare u qaadaan saleskooda, brand la arki karo caalamiyana ay sameeyaan both locally and global. Warkaas maxaa dareemaysaa marka? Exactly, waxaa dareemaysaa sidaani waa sidii la rabay, doodina kama jirto. Sidaan in la rabay wax dooda oo Ilaahay uunto oo ka jiro male. Qofka marka maadaama hadda aan qoraalka AI ku generate garaynay, hadallada hadda inta kuugu qoran, anaga ile luqadii aan dhib ku qabnaa waa isgaranaynaa. Waxaa aad u habboon isla qoraaladan adoo isticmaala inaad dib u raadiso, reference u raadiso. Okay, sababtoo warkan waa war la isla yaqaan. Haddaa rabto Soomaaliya xataa iska daa, businessada Soomaaliyeed intaa ka reebtid, businessada yararka waxaa la rabay ka bilow. Tan Sheekadu ila way general, waa general. Soomaaliya in laga hadla qasamaa. So meeshaas waxaan ka arkaynaa big big opportunity. Okay, citation yaraa u yeelaysaa marka in sidaa la rabo wax la isla ogyaha waa dibaa u raadin kartaa. Marka waxaana kugula talinayaa si fudud si qoraalkaagu uu xoog u yeesho inaad qoraalkan intaad paragraphkiiba, sorry, statementkiiba intaad copy dib u tiraahdo, aad uga soo raadsato Google Scholarka ama databaseda kale ee markaa loo baahan, ama isla AI aad tiraahdo iigu samay citations every statement, then aad citationkaas iska hubiso inuu saxaya, inkastoo aan aad loogu kalsoonaa karin. However, marka mar walba waxaa arkaynaa statementiga hore ee idealka ah iyo midaan kale inay u dhexayso ama isku xiriiso statement shifting ah, shifting statement wax la yidhaha in lagu sameynayo, oo sida xaaladdu socotay positiveka si aan ahayna xaaladu tahay ah. Halkan marka maxaa arkaynaa? Wax walba oo negative ayaa halkan ku qoran, laakiin kuwa inta ku qoran ee ayaa generate garaysay. Akriso, ka faa'iideyso, denna sidaada caadiga ah ee saxda u raadi. Okay, oo wax ka bedel. Qaybtan waa qaybta ugu badan wax laga bedelayo. So wuxuu leeyahay the current reality, laakiin hadda reality dhibta ay jirto businessada Soomaaliya waxay muujinaysaa inay adoptionkooda digital marketing adoption practice uu limited yahay, uu liito. Waxaana loo aanaynayaa factorada sida low digital literacy, in digital literacy-gooda uu liito. Meeshaas marka maxaa arkaya? Fiiri, waa challenge, dhibaato waa dhibaatada. Marka adiga dhihi ma kartid, okay, ma dhihi kartid, you can't say it. So waxaa samayn karnaa, Soomaaliya waa la hubaa haddii hadda la raadiyo in digital marketing iskaba daaba, digital literacy inuu ka jiro Soomaaliya, reference oo muujinayo waa la soo heli karaa. Ku cite garay marka, ama Soomaaliya qorta ama cid kale ha qortay. Meesha hadda ku cite garayso marka waxaa caddaysay in digital marketingka ay dhibaata ka jirto adoptionkeeda, weliba in aad mataqaanaa study kale oon topicgeyna la xiriirin aad reference uga soo qaadato. Laakiin adiga markaa digital marketing adoption dhibaata ka jirtaa, studygaas muhiim maaha inay qorayso, laakiin digital literacy dhibaato aad jirtay citation aa u raadsanay uun. Sidoo kale meesha waxaa ku qoran waxyaabaha inaad iska fiiriso loo baahan yahay kamid taha. Fiiri meeshaan, wuxuu leeyahay limited access to reliable internet, internet oo reliable ana ma haystaan. Tani waa qalad totally. Waxa weeyaan shirkadaheenu shaqadaas way qabteen, so waa inaad iska hagaajisaa. AI marka warku siinaayo wuxuu hadlaa in general, so marka adaa lagaa rabaa inaad iska saxdid. Sidoo kale wuxuu leeyahay inadequate financial resource, inaysan lacag u haysanin. Yes, macquul waa midaan, laakiin mararka qaar waxaa ka fiican tanoo kale inaa isticmaasho inaysan lacag u ogoleyn inay ku bixiyaan. Okay, inkastoo taas ay tan tahaba midda oo aan kusii xoojin karno oo aan leenahay lack of awareness, inaysan awareness u ahayn faa'iidooyinka digital marketing uu u leeyahay mataqaanaahay inay isticmaalaan. Okay, additionally marka waxaa kaloo jiri kara cultural resistance, oo micnaheedu ay tahay new technologieska culturally dadku uma diyaarsana inay qaataan. Oo qofka waxaa arkaysaa businessada qaarkood dad waxaa iskale old ah, dad waaweyn iskale, wuxuu ku leeyahay marka aniga weligey waxbaba xayeysiinba say rabta. Hadda waa fahmi karaa kulli dhalinyarada digital marketing ka shaqeysa ciladaha ka haystay kamid tahay. Markaa qofku tagto wuxuu ku leeyahay dee aniga weligey waxma xayeysiin, waxna waa laga iibsan jiray, waa noolaa, businesskayguna wuu jiray, nin orod shaqo yeelo. Sidoo kale institutional supports na ma jiraan. Tanna waxaa weeyaan waa arrin kaloo ayadan caqabadeeda leh. All those things marka maxay ka qayb qaadanayaan in digital transformationkii uu noqdo mid ah constraint ama caqabad ku ah businessada. Intaan marka waxaan kugula talinayaa inaad iska yara horumariso oo aad u raadsato citation. Sidoo kale haddii problemyada arrintan sababaya digital marketing adoption kuwa gudban uu qaar ka tegayna, inaad kasoo buuxiso, kusoo darto. Qaybtan dambe marka iyada mostly bedel uma baahno, waa gapkii. Okay, oo aad markaa ugu dambeyntii leedahay aniga waxaan rabaa studygan inaan baaro si aan usoo saaro factorada arrintan exactly ku horgudban. Ugu dambeyntiina halkaas ayaa kaga baxay. So problemkaagii sidaasuu fantastic ku noqonaya. Waxaan u gudbayaa objectives. Objectives maxay ahaayeen? Objective wuxuu leeyahay waa inaad describe garayso wixii loo baahnaa in la achieve gareeyo ama studygan ay rabto inay achieve garayso. Caadiyana markii objective la dhisayo waxaa la isticmaalaa wax la yidhahdo supporting statements. Erayadan ayaa aad loo adeegsadaa si ay shaqo la qaban rabo ay u noqoto arrintii. So marka general objective markaan samaynayno, general objectivekeena dhan muxuu ka samaysan yahay? Dad fiirisaan topicgii aan lahayn waan qaadanaynaa oo keliya lagu hormariyey waxa la yidhaahdo supporting statement. Taas waxay kuu muujinaysaa in general objective in la sameeyo easy ta. Maxaa u baahanta marka? This study will be conduct, hadalkan iska hor dhacawa. The general objective of this study is, saas oo kale iska oran kartaa. Kadibna hal statement oo ah supporting statement iyo waxaa soo qaadanaysaa iyo topic. So general objective lagu sheegaaba waa topicaagii iyo keyword aadna saraha siiso. Specific objective marka la sameynayo supporting statement waa u baahanaa, laakiin maxaa noo dheer? Waxaa jira formatyo la isticmaalo sida minute one format, One to many format iyo general format. Ani hadda kanaan ka isticmaalo. Kan muxuu sheegayaa? In IV-ga la badiyo, DV-gana uu halkiisii ahaa. Laakiin ma iska qaata? Maya. Mostly waxaan idinkula talinayaa markaad samaynayso specific objective inaad theory-gaaga dib u raadiso. Digital marketing adoption theory badan oo loo qaadan karaa jira. Theory ani waxaan qaata la yidhaahdo TOE. Okay, TOE oo laga soo gaabiyey technological organizational environment, oo ah in loo fiiriyo ama ay jiraan factoro mataqaana digital marketing adoption ka qayb qaadan kara. So kuwaas ayaan markaa oo markaa loo aanay karo, haddii la waayana inaan digital marketing adoption jirin, haddii la helana. So theory sidaas oo kalea jira. Theorygaasaa marka soo qaadanaya didna chapter two-gaagana u baahnaan doontaa problemkaas. Arrintaas waa arrin muhiim, case sensitive weeyaan. So ani IV-gaan badiyey marka theory-gan oo ka faa'iidaysanayo. So marka maxaa leeyahay? Fiiri, objectiveka koowaad si fudud waxaan taaganahay, waxaan determine garayn doonaa, sorry, okay, halkan waxaan arkaynaa waxaan determine garayn doonaa technological factors kuwaasoo saameynaa digital marketing adoption. So marka digital marketing adoption haddaad si fiican u fiiriso, marnaba lama bedelayo, sababtoo ah formatkan isticmaala muxuu yahay? Minute one format, taasoo theory-gayga aan ka dhex helay iyo akhriska aan soo sameeyey. Okay, so technological factors ayaan fiiri doonaa, factoro badan hoos imaan doono. Waxaan fiiri doonaa sidoo kale organizational factors digital marketing adoption ku horgudban iyo environmental factors. So factoradu qaarna technology ka imaan karaan, qaar environment waxay ka imaan karaan dhanka institutionalka ama organizationalka, qaarna waxay ka imaan karaan environmentalka ay markaa businessku ku yaal. Waxaa ku xigo inaan sameyno specific. Markaan ka gudbo research questions, research questions waa wax easy ah, waa in objectiveskaagi aa u bedesho qaab su'aaleed. So maxaan sameynaynaa? Adoo yes iyo no ka fogaanayo. So isla general specific objectiveka dib usoo qaadanaysaa, deetana waad dhisaysaa adoo dhahay: what are the technological factors, maxay yihiin oo digital marketing adoptionka mataqaanaa saameeya? Waa maxay sidoo kale kan? Waa maxay su-aalaha? Marka research questionska dadka qaar waxaa iskaga qaldan iyo questionnaire. Questionnaireka waxaa laga sameeyaa isla research questionska. Research questionska lagu sheegayana waxaa weeyaan waa su-aalaha studygan inay ka jawaabto ugu dambeyntii laga filayo. Ani waxaa laga rabaa marka inaad soo saaro number of factors oo technological la xiriira oo digital marketingka saameyn ku leh, sidoo kale factors organizational factors la xiriira oo markaa saameyn ku leh, iyo qaaraan saameyn ku leh, iyo mid kasta inta saameyn uu ku leeyahay. Sidaasaan rabaa inaan soo saaro. Halkan waxaan ka galayaa scopeka. Scopeka sida caadiga halkan wuxuu ku leeyahay waa xayndaabka studyga, waxaana laga qoraa content scope, geographical scope iyo time scope. Content scope waa studyga inaa caddayso exactly variablada ay baarayso. Okay, geographical scope waa studyga halka laga baaray inaa caddayso iyo wax ay tahay, iyo time scope oo waqtiga baaritaanku dhacay ah. Content scope markaan fiirino maxaan arkaynaa marka? Waa isla studygeena hadda general objective specific ayay ka abuurmaysaa, oo waxaan caddaynaynaa content ahaan studygan exactly maxay baaray. So guud ahaan waxay baaraysaa, dad fiirsaan, factorada guud ee digital marketing adoptionka ka qayb qaata. So any factors ayaan halkaa kusoo sheegay guud ahaan, laakiin gaar ahaan factorada dhan ma gaari karee. Waxaan fiirinaya factorada environmental technological la xiriiro, kuwa la xiriiro organizational iyo kuwa environmental. How about the other factors oo dhici kara? Kuwa kalaa jiri kara. Okay, institutional factors waxaa jiri kara, individual factors waxaa jiri kara, cultural factors, social related factors, maybe wax badanaa jiri kara. Kuwaas marka aniga ma ahan targetkaygu, sidaa weeyaan macnaha easy. So content scope waxay caddaynaa exactly studyga maxay target garaynaysa. Caadiyanna waxaa imaada wax la yidhaahdo inclusion iyo exclusion, oo mararka qaar chapter 3-ga bugaagta qaar ay ku qoraan. Geographical scope markay imaato, waxaa caddaynaya studygan inay ka dhacayso halkan small and medium enterprise, Soomaaliya. So Soomaaliya guud ahaan maadaama aan baarayo, horta Soomaaliya maxay tahay ayaa dadka u qeexaya. Qasab maa mararka qaar, laakiin way habboonta. Time scope-kana maxaa weye? Waa inaa caddayso studygan goorta ay dhacayso. Ani hadda studygan December this time to this time ayaa ii qoran, 2024. Waa study aan hore u qoray macnaha oo aan publish gareey weliba. Significance of the study, studygan yay muhiim u tahay? Halkan waxaa lagu qoraa muhiimadda studygu ay leedahay, importance weeyaan, yay anfacaysaa. So marka halkan waxaa ku qoray gurubyada ay anfacay. Haddii marka qaar aa u baahato inaad descriptionka aad sii caddaysana, gurubyada ay anfacay, copy intaad tiraahdo ayaad AI geysan kartaa, ii faahfaahay dhigi kartaa si nin group kasta sababta u anfacay iyo qaabka u anfacay kuusii sharaxay. Halkan waxaan ka galaya operational definitions of the study. Studyga ereyada muhiimka ayaad halkan ku qeexay. Digital marketing maxaa loola jeeda, inkastoo aan hore usoo qeexnay. Adoption maxaa loola jeeda digital marketing markii la joogo? Technological factors maxaa laga wadaa? Organization determine. So all those things ayaa qeexay. Small and medium enterprise xataa waa qeexaydaa. Halka waxaa ka fahmaya marka in variablada la qeexay, the key terms ayaa loo yaqaana ama definitions of the key terms ama operational definition. Kan ugu dambeeya halkan conceptual framework ayaa leeyahay. Waa isla inaa caddayso objectiveskaagii, laakiin si clear ah. Haddaa xasuusataan technological co iyo waxaan baarayn organizational Iyo waxaan baaraynay environmental factors waxa la yidhaha. Saddexdaasaan baarayn. Saddexdaas marka saameynta ay ku leeyihin digital marketingka in lala adapt garay ayaan baarayay arrintaas. Marka waxaan u baahnaa markaan inaan sii clear gareeyo. So technological factorska aan baara yaa kamida concept halkaa lagu caddeeya. Weliba theory aa soo akhrisa waa inay kuu sheegaan. So theoryada aan akhrinayo TOE-ga technologicalka factorada ay ka baaraan way badan yihiin, laakiin aniga waxaan ka soo qaatay oo Soomaali aan isir waa macquulay ku tahay ko perceived relative advantage, inaan fiiriyo technologically dadkaani imisay aaminsan yihiin in advantage ay u keenaysa haddii teknolojiyada la qabsadaan. Taas waa marka waa factor. Haddii qofku uu aaminsan yahay, ka waran, yes, faa'iido badan ay keenaysa haddaad digital marketing la qabsato, way dhowdahay markaas inuu la qabsado. Haddii aysan ahayna, so arrintaas rabaa inaan baaro horta sidee la eg tahay dadkan intay ogyihiin, inteebay ay aaminsan yihiin inay relative advantage-kan ay faa'iido u leedahay. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa perceived compatibility, in imisay compatible leeyihiin dadkan, okay, oo teknolojiyadan ay adapt garayn karaan. Organizationalka markaan fiiriyo, marka waxaan fiirinaa employee technological skills, shaqaalaha kambaniyada u jooga horta technology ahaan ma fahansan yihiin wax kale, social media iyo account iyo managementiga oo social media wax ma ka garanayaan. Owner support, qolada maamulkaahu, management support waxa la yidhahdo, top management supportna waa loo yaqaana. Maamulka sare wax kan intee la eg ayuu taageersan yahay? Sidoo kale perceived adoption cost, lacagta ku baxayso imise ayaa markaa ay ogol yihiin dadkan ama perceived yihiin, ay aaminsan yihiin inay maxaa bixi karayaan. So marka businessku hadduu lacagta soo haysto, ka waran uusanba ogolayn inuu bixiyo? So way fogtahay inuu adapt garay digital market, waxayna qayb ka tahay organizational problemska way jira. Environmentalkana maxaa jira? Government policy. Waxaan fiirinaynaa sharciyo dowladeed oo waxa kan saameyn ku leh ma jiraan ama taageerayo ama diidan. Mostly Somalia, I would say no. Waa iska saari doonaa, waa arki doontaa amba qaybta dambe markaan qoraay. Tanaa muhiima marka, competitive advantage waxa weeyaan in ay businessku aaminsan yihiin in suuqa ay ku guuleysanayaan haddii adapt garayaan digital market. Taas waa environmental related. Ama waxaan dhihi karnaa competitive pressure, ereygaas ay aad u isticmaalaan theorieska. Micnaheedu waxa weeyaan sababta uu qofku ula qabsanayo, ama waxaan dhihi karnaa haddii dadka competitiveka businessyada kaloo la ah ay bilaabaan shaqadan inay isticmaalaan digital marketing, ma tahay factor ayagana businesskan ku kalifaya inuu mataqaana ay bilaabo? So su-aal waxaan weydiin doonaa: haddii business hebel iyo hebel oo dariskaaga oo aad mataqaana isku midka tihiin, isku shaqada qabataan, ay shaqadan qabtaan ma ama ay digital marketing adapt gareeyaan, ma la adapt garaynaysa? Waxaana mugta faca intuu carrada guraa waa la guraa, waa carra hadde waa carro. So marka intuu qabanayo shaqada dee waa la qabta. So halkaas waxaan kaga baxayaa structurekii chapter one-ka. Halka waxaan ka gali doonaa searching Google Scholar, see wax looga raadiyaa, see wax looga search garaya. Sida caadiga waxaan ognahay, soo maahan, halkan in backgroundka ayaa reference naga raba haddaad ogtihiin. Haddii kale waan sameynaynaa next time, macnaha waxaan ka wadaa casharkeena qaybta dambe. Sidoo kale waxaa reference iga rabo qeexitaanada. So marka bugaagtaas waxaan rabaa see lagu keenay internetka, see looga soo raadiyey. Shaqadaasaan rabaa inaan markaa galo. Intaana gelin marka waxaan rabaa hal mar, saaxiibayaal, waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan halkaan idin keeno website-keenan Lambad e-learning platform. Website-kan, saaxiibayaal, waa website caalami ah, maasha Allah. Markii Soomaalida la joogana ay ummad badani ku xiran yihiin, ilaa 9000 plus ah waqti xaadirkan, 4 sanana almost jira. October 2021 ayaa la aasaas. Halka waxaan ka arki kartaa marka xogtiisa oo dhammaystiran. Haddaa rabtid inaad coursekeena aragto marka gaar ahaan, halkaana search ka dhigi kartaa course-ka aragtid. Almost 80 ilaa 100 course hadda available ku ah. So course-kan hadda aan ka hadlaynay buuqorista, ardaygii rabaa si fudud ayuu uga faa'iidaysan karaa. Koorsooyinka aan bixino marka hal mar aan dul maro inta aanan midda gaarka u gelin. Halka waxaa arkaysaa research koorsooyin la xiriiro. Waxaa arkaysaa hal mar isla halkaan aan ka faa'iidaysan karnaa. Koorsooyinkan diploma applied research and statistics barnaamij la yidhaha ayaan ku bixinaa. Okay, so waxaa arkaysaa course research methodology process level one la yidhaha, waa course theory ah. Halka waxaan ka arkaysaa course la yidhahdo descriptive statistics, inferential statistics, Excel oo statistical computing ah, SPSS, Minitab iyo Stata. Kadibna course-ka buuq qorista oo almost 1000 arday iyo ka badan ay furteen, iyo course ugu dambeyso article sida loo qoro loona publish gareeyo. They are so so fantastic. Research marka halka aan kaga gudbo, koorsooyinka kale cajiibka ah halkan ku jira waxaa kamid ah koorsooyinka la xiriiro ganacsiga. Waxaa ka arki kartaa report writing oo koorsooyin cusub iyo weliba master, leadership, communication skills, modern customer care, how to start up new business, office management course ah, principles of management, human resource iyo academic writing. So kuwaasina waa business. Computer skills koorsooyin ah ayagana arki karaysaa. So qayb walba markaad doorato koorsooyin muhiima ayaa ka arkay. Halka waxaa arkaysaa computerized accounting koorsooyin ah haddaad xiisaynayso.
Waxaa arkaysaa koorsooyin la xiriira construction management oo markaa dhismayaasha iyo xagga inaad maareyso dad jecesha, ayagana waa koorsooyin cusub, mar dhow ayaan soo daayna. Data analysis koorsooyinka hadda mataqaanaahay kamid ah kuwa ugu loogu xiiseynta badan yahay ayay kamid yihiin data analysiska. Waxaan arkaynaa Excel, R, Power BI, SQL, Tableau waa softwareada ugu cajiibsan waqti xaadirkan data analysis iyo business analytics loo isticmaalo. Data collection tools, Google Form arkaysaa iyo ODK KoboToolbox course la yirahdo. Data science and machine learning koorsooyin ayaa halkan iyana yaala. Okay, Python iyo hadday tahay data science oo mataqaana fundamentalskeeda, hadday tahay supervised machine learning, all those things. Graphic design iyo video editing koorsooyin ayaa arki karaysaa iyana, hadday tahay Photoshopkii, AI-gii, Adobe Designkii iyo video editingkii oo Premiere Pro ah, After Effects iyana way soo socdaan insha Allah. Luqadda markay imaato, English language ayaa halkan ka arki karaysaa oo level 1 ilaa iyo ah, sorry, waxaan ka wadaa semester 1 ilaa semester 8 ah oo level 1 iyo level 2 ka samaysan, 4 iyo 3 na way dhiman yihiin. Accounting arki kartaa, project management ayaana halkan inoo yaala oo ka kooban ilaa iyo toddobadan course, okay, oo monitoring evaluation ay kamid tahay oo shalay baan soo fasaxnay kahor aanay ku jirin platformka. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka hal mar inaan ku noqdo halkan thesis igu qor course. Waxaan rabaa inaan idin tusaada buuqorista, qofkii doonayo wuu ka faa'iidaysan karaa iyadoo dhammaystiran halkan ka helaya. Okay, so magaceeda ku dhufo saa u aragto qaabkeeda. Course waa kanaa. Marka waxaa arkaysaa waa Research Methodology by Practice, waxaa bixinaya xarunta Banaadir Research. Platformka lambada ayaadna ka heli kartaa. 33 cashar weeyaan, 14 saacadood weeye totalkeeda. Halkan waxaan ka arkaynaa sectionka koowaad sida topic loo doorto ah. Halkan waxaan ka arkaysaa sectionka labaad oo chapter 1 sida loo qora ah oo caawa waxaan ka hadlaya ah. Markaan caadi hadda loo qora ugu backgroundkii hal saac oo soconaya. Fiir, hadda aan ka hadlaynay within 5 to 6 minutes ayaan kaga gudbay. Halkan waxaa arkaysaa chapter 3, chapter 1 barnaamijkiisana quiz iyo assignment ayaa lagaa rabaa. Chapter 3 markii la gaaro haddana iyadoo la qoray two oo ahaa, sorry, kan halkan other contents sida referencega, questionnaire waxyaabihii lamidka ah iyo hordhacayaasha iyo lifaaqayaasha. Data collectionkii qaybtii phase-kii dambaa bilowday. Kadib waxaa arkaysa chapter 4kii oo la qoray oo data analysis loo isticmaalayo SPSS, chapter 5kii oo la qorayo iyo buug dhamaayo la isku xirayo ilaa iyo difaacashadii maalinta ahayd lagaala taliyo mataqaana waxyaabaa dhici doono. So marka soo dhawaada, waxaan rajeynaya intaas inay clear tahay. Waan ka gudbaya. Marka cidda danaynayso halka ay aad ku karti dhahan kartaa, kadibna koorskeeda kuma kartaa, deetana casharadeedii si tartiib u daawan kartaa. Qofkii diploma doonayo, mataqaanaahay diploma in applied research and statistics, qaybta ah ee diblomadan weynka ah applied research and statistics, qofkii doonaya sagaalkan koorasna muddo 6 bilood ayaa lagu dhigaa. Wuxuu ku heli karaa hab mentorship ah iyo hab mataqaanahay ah xaadiritaan iyo habkan e-learning ah. Habka xaadiritaanka ah iyo habka mentorshipka batchkoodii xigay ayaa wuxuu furmaya January 2026-da. December uu furmaa intake, laakiin 3da January ilaa 8da January ayuu bilaabanaya galaasyada. Haddaa xaadiritaan rabtid waa helaysaa, haddaa rabtid waa helaysaa. Sidoo kale galaasyada bilaabanaya xaadiritaanka waxaa kamid ah data analysis-ka iyo project management ayaa ayaguna toos insha Allahu tacaala u bilaaban doona. So marka soo dhawaada, cidda danaynaysa xaadiritaan way ku heli kartaa, laakiin mentorshipka keliya diplomada applied research and statistics ayaa hadda available ah. Xaadiritaan leh waa labada kale iyo e-learning toos. Aan sii wada casharkeena si xog looga raadiya Google Scholar. Okay, waxaan imanayaa sidee loo dejiyaa iyo waqti badan hataa ma rabno inaan gelino. Just waxaan rabaa inaan isla aragno. Just waxaan leeyahay halkan Google Scholar ama scholar.google.com, Scholar iska leh, then halkaan kaaga soo baxaysaa si fudud. Halkaan waxaan ku qorayaa marka digital marketing. Muhiim ah marka hore digital marketing aad iskaga qor, adoption xataa ku dar, sababto waxaan rabnaa heerka la qabsiga inaan wax la xiriira ka hadalno. So digital marketing adoption markaan raadiyo, almost 2 milyan iyo xog la xiriirtaa soo baxa. Waa la iska filter garaya marka, sababto waxaas ma akhri karayid. All time halkaan saar ma rabno. Waxaan sameynayaa, waxaan kasoo bilaabaya 2015-tii ama xataa 2021-da leen ka bilaabo. Xog badan la helaya, topic caana wa. So xog aan 2021-da ka horeyso ma rabo inaa xigto. So maxaa ii soo haray? Keliya 32,000 bes. Waa filter gareeyay xagga waqtiga. Halkan waxaa rabaa sidoo kale inaan sameeyo xagga keywordska aan isticmaalaya inaan filter gareeyo. So digital marketing adoption ayaan leeyahay, sidaan u qoraa, quotation labada gees ka gelinaya. Mar haddaa quotation geliso marka waxa weeyaan waa paraphrase searching ayaa loo yaqaanaa qaybtan. So paraphrase-kii aad rabta inaad raadisaa qoree, kana labadan geesood ayaa. So calaamadan maxay fududaynaya? Keliya oo keliya Articlada ay ku jiraan digital marketing iyo adoption, intaa saddexda keyword isla socoto bisaa laga soo saaraa. Search yaale, search markaa iraa, maxay isku soo hartay? Fiiri, 2000, laakiin weli way badan tahay, 2000 zaa'id waaye. So waxaan sameynaa marka small and medium enterprise aan ku daraya si aan usii yareeyo. So lix result bisa ii soo haray. Okay, lixdan markaan wax ka waaya marka small and medium enterprise ka saaraya markaas haddana general waa. So waa kanaa topica koowaad. Maxaa sameynaya marka? Waa furaynaa no, right click aan leeyahay, open. Kana ii fur, kana ii fur, kana digital market transformation guud uu ka hadlayaa. Kan okay waaye, kana macquul waaye, laakiin artikala badan oo aan garanayaan meesha igaga maqan. Waxaan sameynayaa marka small and enterprise kan aan iska saarayaa, saan ka dhig haddana iyo sal xaba lee soo haray. Kan ma fur hadaayaha, waa furay. Waxaan sameynaynaa intaanan marka bal ku dhahayaa okay. So artikala badan ayaa soo muuqanaya markaan. Topicyada aadka muhiimka u ah waxaa kamid e-commerce iyo digital marketing adoption. No, ma rabi ka. Yes, topicyada aadka ugu baahana kanaa kamid ah factorieska affect gareeya digital marketing adoption markii Pakistan businessadooda la fiiriyo. Yes, Soomaaliya meeshaan ka baara si Pakistan lee ka baarooya. Sidoo kale Indonesia, guud ahaan businessada yaryarka ah, wadan gaara kama hadlayo. Okay, digital marketing adoption by, yes, travel agencies weeyaan, but it's okay. Iyaga naftooda waa qayb kamid ah. Smart PLS wuxuu isticmaalaya wax la yidhaahdo structural model. Kaas waa okay iyana, sababtoo isla studygeena structural model waa loo isticmaali karaa haddaad rabto inaad article aan u publish karayso. Intaasaan marka rabaa inaan fiiriyo. So studyga koowaad marka waxaa aad muhiim u ah journalada ay ku publish garaysan yihiin waxa kan waa la hubiyaa inay indexed yihiin iyo in kale, laakiin qasab maaha. Mar maadaama aad qorayso book hadda Soomaaliya marka la joogo badanaa indexed iyo waxaa hadda la iskuma xujeeyo, laakiin haddii ay noqoto taa course markaa caadi u qaadanayso waa arki karaydaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale article publishment markii course-ka aad furato oo kale ayadan aad u arki karaysa. So topican fiiri, topican wuxuu sheegayaa digital marketing adoption sorry, digital marketing technologies for transformation on small, yeah, waa systematic review. Maybe inaan wax ka qaato, laakiin kanoo kale waxaa ii fiican inaan boos idhaahdo, kuwa ka fiicanaan heli karaya. Okay, kan naftirkiisa ii sugdhe. Okay, it's okay, isaga naftirkiisa waa fiican yahay, ma xumo. Marketing strategieska kanoo kale qayb gaar oo ka hadlaaya competitiveness-ka bis ah. Kanoo kale ma xumo asna, laakiin topicada aadka aan u xiiseynaa kanoo kalaa kamid, kan wax badanaa ka qaadan kara. So downloadaan dhahanayaa, halkaan igu furmayaa si buug ahaan aan ugu furo. Qolooyinkan MDB ayaa la dhahaa. So waa kanaa marka articleka aqriso. Waxyaabaha isweydiinta mudan marka maxay tahay? Maxaa rabna annaga inaan raadino? Kaba soo qaba background aan rabna inaan raadino. So digital marketing adoption buugaagtaas kuu soo baxayo ama caadi u raadi digital marketing bis, qeexitaankiisa raadso, soo dhiga halkan, buuggana save garay. So aniga halkan waxaa igu diyaarsan buugaagteeda dhan way save garaysan yihiin. Chapter 1 haddaad fiirisaan, background fur, waxaa arkaysaa DM laba buugaan kasoo qaata. Fiir, waa kuwaana. Globally waxaan kasoo qaatay afar buug oo kala duwan, Africa afar buug oo kala duwan. Sidaa u eegba waxaa arkay sidoo kale qeexitaanada markay imaato ilaa lix buug oo kala duwanaan kasoo xigta, lix article aan ka wadaa. So marka sidaas oo kale waqti geli, xogtaada xigo, save garayso buugaagta. Okay, ani marka halkaasaan kaga baxaya, sababtoo hadda ma raadin karno qeexitaan iyo tee global iyo orderkii kala horumarinta iyo wixii hagaaji iyo we can't avoid. So xogii waa kuwaana meeshaan yaalin, introductionkiisa waa ka qaadan kartaa, resultyadii ani xataa qaybta aan soo qaato waa kanaa mujididu qoraal kamida. Sidoo kale haddaad doonto waxaa samayn kartaa resultigiisa qaybta dambe maaragtay ee conclusionka ah ayaa laga qaadan karaa. Waxyaaba badanaa resultiga sida tooska looga helo ayay kamid tahay halkan. Markaysaa maxay sheegaysaa? Factoro badan ayaa la mention gareeyey inay yihiin kuwa performance small enterprise kor u qaadaya. So resultyadii halkan ka raadso. Haddii intaas si fiican ugu heli weysana, qaybta resultiga raadi, conclusionka dadka heli weyso. Tan waa limitation. Okay, qaybaha resultiga imaw, natiijooyinkaaga halkan ka raadso. So waa kanaa mujiidadu variable-adii, laakiin kuwan la falgasho marka qaar ay adagtaa laga yaabaa, laakiin you can do it. Okay, haddaad doonto AI tageysid, waxaad tirahdaa iga samey mataqaanaay study kookoon badan. Hadda dunida waa iska fududaata ugu AI ayadu kuma generate garaynina markaas. Okay, qaar gaar oo loo isticmaalana way jiraan, laakiin hadda kuma sii dheeraanayo. Waxaan toos u aadayaa marka bugaagta, maadaama aan haysto topicgayga ugu dambeeya ah referencing, see xog loo reference gareeyaa. So bugaagta waa haystaa. Waxaan isticmaali doonaa softwareka la yidhaha Mendeley. Mendeley Si mataqaanaahay aad usoo degsato softwarekan ugu shubato computerka, waxaan kugula talinayaa inaad tagto YouTube-keena Banaadir Research, asagaa ku caawi doona. Hadduu kugu jirana Mendeley waa okay, sababtoo reference u isticmaali doonaa. Qaar kaloo badanna waa la isticmaali karaa, sida Zotero iyo EndNote iyo waxyaabaha lamidka ah. Sorry saaxiibyaal, khadka culus. Okay, qaybta YouTube lama isticmaali karo uu leeyahay, waa ciladaa ka jirta. Browserkayga caadiga ah isoo fur, halkaan imaw, YouTube noo dheh. Okay, halkan sare ayaa waxaan ku qori doonaa Okay, anyway, Mendeleyga inaad soo degsato oo ku shubato computerkaaga oo aad installation ku samayso, MS Wordka isku xirto, clipka halkan yaalla ayaa kaa caawin doona. Waxaad gashaa Banaadir Research si aad reference u samayso, si aad mataqaanaa softwareka Mendeley u hagaajisato. Waxaad u baahan tahay keliya inaad muuqaalka yaray kuu soo wado aad daawato. Halkan waxaa ka raadsanaya marka YouTube-keena waa joogtaa, clip oo Mendeley aan kaga hadlaynaa jira qaybta videoska markaad tagto. Yes, muuqaalkan ujeedaa sidee Mendeley loo degsadaa loona setup garaysta. 6 daqiiqo leewa soo daawo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin. Waxaan u galaa marka citationka. Citation waxaa igu horreeya digital marketing inaan reference u yeelo. See ugu yeelaya? Waxaan qaadayaa marka koowaad waa markaad hadda soo hagaajisto shaqadaada, background aan galayaa, digital marketing buuggeeda koowaad waa kanaa, kanaan soo qaadaya. Waxaan geynayaa aaway Mendeley, waa soo daraagaraynaya, intaan dhiganaya. Mendeley mitirkiisa lagu kala organize garayaa, laakiin janiskaas dhan uma helayno, horan ugu sii soconaya. See citation loo sameynaa marka? Halkan waxaa samaynaysaa, sorry, halkan waxaan sameynayaa colorkii waxaa iga saaran madowga ahaa. Okay, yes, guduudka ayaa ka wadaa. Halkan waxaad tegaysaa reference, citation halkaa usoo geliso buuggan, insert citation aa ku dhufanaysaa. Kadib go to Mendeley, deetana dooro buuggi. Buugga marka badanaa waxaa fiican inaad iska hubiso author iyo title iyo inuu leeyahay year iyo published loo maxaa lahay inuu leeyahay published in oo ah article inuu leeyahay. Okay, halkaas marka waxaan sameynaya inaan buuggi doorto, aan cite iraahdo, laakiin waa inaad gudaha kasoo gashayaa qaabka haddaan sameynaya marti. So halkaasa full stop dhahay. Citation koowaad waa sameeyey, kana laba rabaa haddana inaan sameeyo. Waxaan ku qasbanaa marka inaan buuggii haddana aan soo qaado. Weygan weyaan ahayn ma samayn kartaa? Haa, qaab walba oo adiga aad shaqadan ku organize garayn karto waad samayn karaydaa. Awa Mendeleygii? Okay, halkaan ii dhig. Buuggii labaadna waa kanaa. Maxaan samaynayaa? Inaan iraahdo Wordka igee, halkaana aan citationka soo geliyo. Insert citation aan leeyahay, go to Mendeley, deetana waa dooranaa, cite aan leeyahay. Halkaas ayuu soo galaya asaga markayna. Kadib global statementigeeda koowaad halkaanaan soo gelinaya. Statementiga koowaad ee globally maxay noqonaysaa? Global imo, statement one fur, book waa kana. Buugga waxaad moodaaba isla buuggii had kor aan ku isticmaalo inuu yahay. Maya, maaha, way kala duwan yihiin. So maxaan sameynaa marka? Halkaanaan imanayaa, insert citation aan leeyahay, go to Mendeley, deetana dooro cite. Halkaanuu soo gelina oo buug ninka la yidhaha iskale buuggaas. Intaan yartaa buug gaaray ahayd soo manihi? Okay, buuggayaa iska lahaa waa statement two global. Sidaas usoo wada gelgelinaysa. Yaa citationadan kaa raba marka? Ha, statement two waa laba buug mujeedado. Buuggeeda koowaad paragraphkan ka wadnaa, sorry, paragraphka midna waa kana, midna waa kan. Buugkii koowaad hadda soo qaatay, sayidaan ku dhahan. Hal mar inaan soo geliyo marka sax maaha, way isku dhex yaacayaan. Halkaa full stop igu war kale inta ka bilaabanayo, warkaas kale haddana citationkiisa ahaa way waa kan hadda aan soo wado. Maxaan samaynaa marka? Inaan buuggiisii asna halkaa aan geeyo. Shaqada marka waqti inaad soo geliso waayo noo marka hore. Okay, buugga koowaad isku yihiin isku statement. Maxaan samaynaa marka? Insert citation leh, go to Mendeley, isla buugga koowaad aan dooranaa, cite aan leh. Isla Ullah ayaa ii soo baxa oo ninkii kow ii soo baxay ahaa. Aaway? Waa kana mujeedado. So marka intaana cite dhahaya ogow, laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Chapter one markii la joogo kuwaan dhan waa dhamaynaysaa. Sidoo kale maxaa dhamaynaya? Problemka haddii citation aad soo geliso ku dar. Qaybahan kale citation gaara ma rabaan, laakiin qeexitaanada Lixdan buug ay kaa rabaa. So bugaagtooda dhan waa haystaa, laakiin ani sample maadaama aan samaynayno, hadda waxaan rabaa inaan shaqadii dhammaystiro. Maxaan imanayaa miyey? Haa, halkaan waxaan sameynaya kan iga daa, iga tir, waa topicgii aan mataqaanaa qaadanaynay. Halkaan waxaan sameynayaa reference ayaan leeyahay. Okay, waxaana ka dhigayaa heading one, topic weyn waa ilaa mugto. Halkaana waxaan sameynaya marka inaan idhaa reference, kadibna aan bibliography ku dhufto si ay ugu soo daataan dhammaan citationskayga. Waa kuwaana. Maxaan isticmaalayaa? Afarta buug oo soo geliya waa kuwaan. Shanaan soo geliya, laakiin midkan ulaha ayaa laba buug ee lahaa, macnaha laba laba statement isla asaga kasoo qaata. Halka markaa fiiriso marka waxaan isticmaalayaa waxa la yidhaha styleka la yidhaha American Psychological Association, IEEE. Haddaan doorto ka waran, wuu isbedelaya mujeedaa, kow laba noqonaa. Meeshii kor ay ku qoraayeen citationada nimankana oo magacyadooda yeerka uu soo muuqanaya, number 1, number 2, qaabkaas uu isu bedela. Qaabab badanaa jira. Waxaa kamid ah, kaba soo qaba inaan isticmaala humanitariankan, stylada la isticmaalaya kamid ah. Okay, qaabkaanuu noqonaya one, kadibna xogtiisa korkeeda xataa isla marka lagaa tusaa. Waxaa kaloo u dheer isla pageka dhammaadkiisa in lagu soo bandhigaa referencega. Ogow, gadaalna wuu yaalaa, gadaala soo yaalaa ayaa haddana isla halkaana lasoo bandhigaya. Isla page kastahay wixii citation ku dhex jira ayaa loo soo dhigaa. Kanoo kale hal citation uu leeyahay, hoos hadaad fiiriso wuu yaalaa, laakiin ulaah iyo adaas ayuu kusoo gaabsada. Sababtu maxay tahay? Because of ulaah hore ayaa loo soo bandhigay wey. So marka dhib malahan, styleka lagaa rabaa waa American Psychological Association, kaas dooro, halkiisay xogta kusoo noqonay. Arrimaha kaloo muhiimka waxaa kamid ah, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad link u yeesho qoraalkan, okay, ama supervisorka uu kugu diro. Waxaa samaynaya marka ulaah ah waa kanaha, wuxuu leeyahay waxa la yidhaha DOI, kana soo qaadanay linkigan. Kadibna maxaa samaynaysaa? Inaad ku xirto. Intaana dooranay, insert yaa tegay, linkigaa ku dhufanay, kadibna halkan ayaa u dhigaysaa, kadibna okay aa leedahay, so uu linki garay. Hadda marka click haddaan siiyo, all to the way internetka wuxuu geynaya meesha buug ka yimi ayuu toos ii geynaya. Sorry, waa kana mujidada logistics, wuu noo yaalaaba buugi, waa degsan kartaa. Waxaa ku xigo kan kale haddaad rabto inaad samaysid ka waran, batil gadaala tegay, DOI-giisa soo qaaday, sidaasaa u dhigay. So marka intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.